Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulul waxay uga hadleen dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay hurinayso dagaalkaasi, iyadoona sheegtay in laga baaqsan karay dagaalkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Jubbaland waxay si aad uga xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si nasiib darro ay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay, iyadoo ay ahayd in lagu xalliyo wadahadal iyo sidoo kale isku tanaasul. Sida marar badan aan caddaynay, dagaalkan waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaasoo u arkayay inay ku gaari karaan dana siyaasadeed oo ku racan, iyadoo markaasi la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka si ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanku leeyahay. Falkan sharci darrada ah ee awoodda Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisu waxay ciidamo ay usoo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo markaasi dab lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si markaasi loo gaaro hadaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Waa muhim in la xuso in deegaanka Raaskambooni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darraa 13-kii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ay ka qeyb ahaayeen deegaanada ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee dalka ka baxaya. Nasiib darro, halkii dowladda u adeegsan lahayd ciidanka xoogga dalka deegaanada weli ay ku jiraan gacanta Al-Shabaab, ayaana sidoo kale loo isticmaalay deegaan nabdoon oo markaasi kooxda laga saaray sanadkii 2011-ka. Wax tanaasul ma muuqdo iyo sidoo kale deganaan, waxaana arrintani ay markaasi Muqdisho ay markaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay ka wadaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale markaasi laga hortegi karo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aaminsan tahay in qorshayaasha ciidanka xoogga dalka lagu dhexgelinayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo dhabarjab ku ah dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo lafdhabar u ah qarannimada dalkeena. Maanta qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka ee ku waxyeeloobay dagaalkii Raaskambooni ayaana loo diray magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kalena dhammaan ciidamada ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, waxaana sidoo kale loola dhaqmay si sharaf leh. Dhaawacyadana waxaa sidoo kale la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waana bogsan doonaan, ayaana sidoo kale lagu yiri. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddeynaysaa mowqifkeeda ah in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabadda Jubbaland, mar walbana ay diyaar ay u tahay wadahadal iyo sidoo kale in aragti duwanaanshaha lagu dhameeyo waanwaan iyo sidoo kale wadahadal, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku eedeysay inay hurinayso colaadda deegaanadaasi. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.